Shalay waxay Goday u ahayd maalin taariikhi ah. Waxaa laga daafuray tuulada casriga ah ee xoolo-dhaqatada, mashruuc isbeddel weyn ku keenaya nolosha bulshada xoolo-dhaqatada ah ee deegaanka Soomaalida. Xafladda daafurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda waraabka Abraham Belay. Mashruucan waxa uu suuro gelinayaa in xooluhu ay ku dhex noolaadaan magaalada, weliba iyaga oo saameyn ku yeelan bilicda magaalada.
Xoolo dhaqatadu dee marka ay casri noqotay magaalada soo gasho, way kadiidan yihiin oo dadkii maadaama dan yar yihiin, guryihii iyo xoolihii iyo si ay isku dhex noolaan lahayn lama garanayo, taasoo keenaysa in dadku ay magaalada ka fogaadaan ama inayna xoola dhaqanin. Marka waxaa la tusayaa halkan in magaalana ay joogi karaan, xoolana ay dhaqan karaan.
Mashruuca tuulada casriga ayaa ujeedkiisu yahay in xoolo-dhaqatada loo abuuro deegaan nololeed oo waara, iyada oo lagu dari doono farsamooyin horumarsan oo beeraha lagu dhaqdo, loona fududeeyo kobaca dhaqaale iyada oo loo marayo dhaqashada xoolaha iyo ganacsiga caanaha. Wasiirka waraabka iyo dhulka joogiisu hooseeya ee Itoobiya Abraham Belay ayaa hirgelinta tuuladan ku tilmaamay mashruuc lagu riyoonayay oo la hirgeliyey si xoolo-dhaqatadu ay noloshooda ugu beddelaan oo ay horumar u sameeyaan. Tuuladan casriga ayaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo xaaladaha nololeed ee dadka deegaanka, iyada oo la siinayo qalabka casriga ah ee beeraha iyo farsamooyin cusub oo xoolaha lagu dhaqdo, iyadoona xoolo-dhaqatadu ay helayaan fursado cusub oo ka ganacsiga caanaha ah. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa dhankiisa sheegay in tuulada casriga ee Goday ay hagaajinayso nolosha xoolo-dhaqatada, isla markaasina ay noqon doonto tusaale loogu daydo mashaariicda mustaqbalka Itoobiya. Mashruucani waa keliya bilow, dowladda ayaana sheegtay inay qorsheynayso inay ku fidiso tusaalahaas deegaano kale, iyadoo la tixgelinayo baahida bulshada xoolo-dhaqatada iyo horumarinta mustaqbalka.